Waxaan dhegaystay Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, Allaha ka raalli noqdee, oo arrintii intiraabkii adeere Cira inoo sheegayey meel adag iska taagay. Anigu 100% Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun waa garab taagana, halkuu farta igu fiiquun baanana, waayo anigu ma ihi dumarka iyo ciyaalka wax wadwada ee nin weyn baan maanta. Sheekh Mustafe iyo oday Ciro waxaan horbartay Sheekh Mustafe. Ninkaygaa gaboobay waan ku garaadsaday Sheekh Mustafe oo dadka wacdeeya oo qowlka alle faraya. Ciro laakiin beri dhaweyd baa arkay isagoo ciyaalka kule soo ii dhiman maysaan. Maantana waan arkaa odayga halkuu dee werwareegayo, marba diyaaradda shacabuu sii saaran yahay, waan u jeedaa. Se indhuhuun baan Ciro ku haya. Waxaan leeyahay nagasti maxaa xiga, duqu xaggee u socdaa? Markaa bal waxaan leeyahay, waryaare, ma laga yaabaa kii shaydaan ahaa ee dadka hanuunin jiray xitaa isagoo aan waqti iyo qarash baynaga gelin naarta orod ku gallo? Waar balaynu u fiirsanno, waar balaynu hubino, yaynaan ordino. Inaafic inaga saari mayso. Soomaali baa cadowga yaga ahaydi iyo digdigtaasi. Ilaa aynu Soomaalidan eeryanaysa bal ku eegno no, war maxaa naga rabtaa? Ilaa aynu ku eegno kuwan kale ee aynu usii dhukusayniyo dee naarta aynu orodka meeshan dib meeshan. Bal Sheekh Ismaaciil Hum, Sheekh Ismaaciil Haaruun, Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun bal ila dhegeyso. Dhallinyarada Sheekh Ismaaciil, Sheekh Mustafa aflagaadaynaysa waxaan leeyahay ee reer Somaliland, hadday jiraan qaar aflagaadaynaya, futadaada ayay ka go-anta. Saad u ekaataan eegaynaa, futadaada ayay ka go-antay, cidna waxba ku yeeli maysa. Annaga shiikha 100% jeer waanu garab taaganay wuxuu soo jeediyo. Dee waa idin salaamayaa adeere Ciroda. Waan arkaa inuu diyaarad sii saaran yahay oo soo saaran yahay. Weli dadka indhaha ku haya nagasti duqu xaggee u socdaa ayuun baan anigu ku jiraa.
Haddii inta qabaa'il kale ama dowlado kale ama Yuhuud ama cid kale inta lasoo raro Burciyo Hargeysa iyo Berberiyo dalamida la dejiyo oo aadna weli aad rafanayso oo dagaalamaysid, weli ninka yidhaahdaa kuwaa la soo raray meesha la dejiyey xaq bay u leeyihiin, waa dowlado, waa rumaysanay, maxaad ka rumaysanaan lahayd adu? Cid kale ka ognahayn, meel kalena aan ka qaadan maanta qaxoontiga joogtay. Haddii lagu soo weydaarto Burco iyo Hargeysiyo Berberoontan ama Yuhuudda soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo, ninka yidhaahda waanu ictiraafay inay leeyihiin, waayo qurumaha dibadda iyo Carab baa sheegtay waan Carab Ilaahay kitaabkiisa kuma dhaqanto kaagamana dhowaan. Carabi gaal iyo muslimba wayaatay, Carabi munaafiq iyo muslimba wayaan Carabiga.